Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin heynana waxaa ka mid noqonaya, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, beesha caalamka oo ka biya diideen boobka lagu hayo doorashada, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dejiyey shirqoolkii ugu weynaa ay la rabaan Axmed Madoobe, baarlamaanka Turkiga oo meel mariyey mooshin Soomaaliya ku saabsan, iyo Villa Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay wargeyska Globe and Mail kadib warbixintii xasuuqa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Ogaal TV, balse marka hore, daawada, isku dayna subscribe saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebooka. Aan ku bilaawe. Beesha caalamka ayaa ku howlan sidii ay u joojin lahayd boobka hareeyay doorashada dalka, waana kuwa walwal baahsan ka muujinaya habka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Muddada kooban ee dib loo bilaabay doorashada waxay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda maamul goboleedyada si loo saxo dhaliilaha ragaadiyey kuraasta ilaa iyo iminka doorashadooda la qabtay. Mid ka mid ah kulamadaasi ayay shalay la yeesheen hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, iyagoo u bandhigay tabashada ka jirta doorashada, waxaana dhankiisa uu ballan qaaday inuu doorashada kuraasta dhiman u qaban doono qaab daahfuran, inkastoo dhab ahaanshaha hadalkiisa aan la isku halayn karin. Xubnaha beesha caalamka ee Qoorqoor la kulmay ayaa waxaa horkacayay ku-xigeenka wakiilada Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, waxaana fadhigaasi qodobada sida adag looga lafaguray ka mid ahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda. Beesha caalamka ayaa horey u sheegtay in aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo qoondada siyaasadeed ee haweenka, taasi oo u muuqata mid ay iska indhatirayaan madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba, lama hubo waxa ay doorashada boobka ku socoto ay ka bedeli doonto cadaadiska ay beesha caalamka ku hayaan maamulada iyo dowladda dhexe, waxaase laga dhursugayaa natiijada dadaalada ay ilaa iyo iminka muujinayaan. Dhinaca kalena, maqaal lagu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya maanta oo Sabti ah ayaa waxaa ciwaan looga dhigay is-afgaradwaa ka taagan doorashada Soomaaliya ee dib u dhaca ku yimid 25-ka bishan Februari 2022-ka oo lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo. Marka la eego madaxda Soomaalida oo bishii hore ku heshiisay shir ka dhacay Muqdisho, ayay isku waafaqeen in doorashada lagu qabto muddo kooban. Iyadoo doorashada ay socoto ayaa haddana waxaa wargeyska uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo maleeshiya qoranaya si ay u burburiyaan maamulka Axmed Madoobe. Ilwareedyo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa The Star uu sheegay inay u sheegeen 30-kii bishii Janaayo magaalada Nairobi kulan ku yeesheen siyaasiyiin uu hogaaminayay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omara, halkaasi oo shirkooda qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonida Jubbaland. Maqaalka wargeyska oo u muuqda inuu xog ka helay siyaasiyiinta shiray, saraakiil dowladda Soomaaliya ah iyo xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad uu ku jiro Cabdi Cali Raage, la taliyaha madaxweyne Farmaajo dhinaca arrimaha doorashooyinka, uu qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, qorshaha la dejiyana uu ra'yi ku lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan tegay Nairobi, islamarkaana siyaasad ahaan saaxiib dhow la ah dowladda Kenya, ayaa kasoo horjeeda in madaxweyne Farmaajo mar kale la doorto. Xogta wargeyska Kenya ka soo baxday saaka oo Sabti ah shaaciyey waxa uu ku sheegay in hub sharci darro ah la doonayo in Kismaayo laga dejiyo si maamulka Jubbaland loogu burburiyo. Kiiska Raage ayaa yimid dhowr bilood kadib markii Jubbaland oo garab ka helaysa Puntland ay diiday inay ka qayb galaan wadahadal uu la yeesho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, gaar ahaan kadib markii Madoobe dib loo doortay bishii Agoosto 2019-kii, doorasho ay qaadacday Villa Soomaaliya, balse markii dambe heshiis la gaaray ku ogolaatay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 2 sano si kumeel gaar ah xilka uu sii hayo. Beesha caalamka oo si weyn u maalgelisay hanaanka siyaasadeed ayaa ka dhawaajisay inay ka walaacsan tahay xiisadda doorashada, iyadoona cadaadis ku saaraysa dhinacyada ay khuseyso inay ka soo baxaan wakhtiga loo qabtay ee 25-ka Febraayo. Maraykanka, EU, UN-ka, African Union iyo IGAD ayaa ka cabsi qaba xasiloonida dalka, iyadoona ka digtay in doorashada oo wakhtigeeda lagu qaban waayo ay ka dhalan karto xaalad aan u fiicnayn dalka iyo dadka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii la kulantay Axmed Cawil Warsame oo ah guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen diyaargarowga doorashada ee socda, qoondada haweenka ee 30% iyo dhammaystirka habdoorasho oo lagu kalsoonaan karo.
Warkani cusub uu daawacay warsidaha The Star ee Nairobi ka soo baxa maanta oo Sabti ah, ma jiro mas-uul ka hadlay oo ka tirsan Jubbaland kana warbixin kara xogta uu sheegay ee ah in siyaasiyiin ay ku howlan yihiin duminta maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo muddada ciidamada Turkiga ee jooga Gacanka Cadmeed, Soomaaliya iyo badda Carabta ilaa 10-ka Febraayo 2023-ka ayay baarlamaanka Turkiga ansixiyeen, iyadoo badahaasi la geenayo maraakiibta dagaal iyo maraakiibta ganacsi ee ku xihan Turkiga ee ku socdaalaya gobolka iyo ka qayb qaadashada howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah burcadbadeeda, falalka burcadbadeednimada hubaysan iyo ka hortagga kooxaha argixisada ayaa la xaqiijiyey, sida ku cad mooshinka la ansixiyey. Waxay intaa ku dareen in taageeridda howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee goobtani ay ka qayb qaadanayso kordhinta hufnaanta howleed iyo khibradda ay qaybaha ciidamada badda ee Turkiga u leeyihiin gobolka. Tan iyo markii ugu horreysay ee uu ansixiyey baarlamaanka Turkiga sannaddii 2008-dii, waxaa muddada joogistooda la kordhiyey ilaa iyo 13 jeer Gacanka Cadmeed oo u dhow Yeman, sidoo kalena u dhow marinka Bab Almandab oo ah marinka afraad ee ugu weyn adduunka ee marinka saliidda, waana waddo istaraatiiji ah oo ay saliidda cayriinka ah u soo marto Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa dacwad u diray wargeyska caanka ah ee The Globe and Mail ee ka soo baxa dalka Canada, kaasi oo 20-kii bishan lasoo dhaafay lagu daabacay warbixin ku saabsaneyd in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto wargeyska The Globe and Mail haddii aanu soo bandhigin xaqiiqda dhabta ah ee ay ku salaysan tahay warbixinta ay dowladdu ku tilmaamtay in ay tahay been abuura. Warbixintani waa mid si cad loogaga been abuuranayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan marna farogelin arrinta dalalka kale. Ciidankeena geesiyaasha ah oo u taagan difaaca dalka iyo dadkayga marnaba ma aha kuwo ku xadgudba xuquuqda aadanaha, sida aad warbixintani been abuurka ah ku sheegteen, ayaa lagu yidhi dacwadda xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Wargeyska The Globe and Mail ayaa sheegay in ay heleen cadeymo goobjoogayaal oo muujinaya in ciidamo Soomaali ah oo ay weheliyaan kuwo Eritreyaan ah ay xasuuq ka geysteen gobolka bilihii hore ee dagaalkan oo bilowday bishii Nofembar ee 2020-kii. Caddeymahani ayaa dhalinaya su'aalo argagax leh oo ku saabsan isbahaysiga militari ee u dhexeeya Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaasi oo burbur iyo dhimasho badan ka horseeday gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Gabreta Sadiiq oo ah 52 jir beeraley ah oo degan xaafadda Zebangedena ee gobolka Tigreega ayaa sheegay in waddooyinka xaafaddiisa ay daadsanaayeen meydka baadariyaal kiniisad bishii Disembar ee 2020-ka, dhowr toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday. Wargeyska The Globe and Mail ayaa la hadlay tobaneeyo dad oo ka badbaaday balse goobjoog u ahaa xasuuqa ka dhacay lix xaafadood oo ka tirsan Tigreyga oo ay geysteen ciidamada Soomaalida ee halkaasi saldhigga u ahaa intii u dhexaysay Disembar 2020-ka ilaa Febraayo 2021-ka. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.